Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii oo idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Ciise Adana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaarkii militari loo bedelay madaar madani ah ama mid shacbi ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay in xukuumaddiisu garoonkii diyaaradaha ee Berbera ee Imaaraadku dhisayey ee loo asteeyey ciidamada ay ka beddeshay lagana dhigay mid ay isticmaali doonaan bulshada rayidka ah. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay maruu dhagax dhigayey mashruuc lagu ballaadhinayo biyaha magaalo xeebeedda Berbera.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kamberigii dhisaaye airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaradku soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta haddii ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji, intaasaan kuu sirdaaraya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo barnaamijka mideynta xogta qaranku.
Waxaanu wasiirku sheegay guddiyadii laamaha dowladda ka tirsan oo howlahaasi macluumaadka qaranka ka shaqayn doona in shirarkani uu iskugu yeedhay. Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu sheegay in ay qabanayaan shirar kale oo lagu sii xoojinayo barnaamijka lagu ururinayo xogta macluumaadka qaranka, kaasi oo dhowaan ay bilowday wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay barnaamijka macluumaadka xogta qaranka uu yahay sidii loo midayn lahaa xogaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo haatan siyaabo kala duwan oo aan midaysnayn u baxa. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan xogahaasi laga dhigi doono kuwa mid ah.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin, bishii hore 24-keedii mise 25-keedii halkan waxaanu ku qabanay shir hay-adaha qaranka oo dhan ay ka soo qayb galeen, madaxda dowladdu ka soo qayb gashay, oo ku saabsan sidii xogta dalka loo midayn lahaa. Xogo badan ayaynu baahinaa oo meelo badan ku qoran amaba laynaga qoray ama internetada ku jira ama inaguba aynu sheegnaa oo aan midaysnayn oo aan si cilmiyeysan loo soo baadhin. Marka si dalku xogta laga helayaa ama qofkii u baahdaa uu rabo inuu dalka raadiyo ay u midaysnaato ayaanu shir u qabanay, aanu doonayno in lagu soo xogaha lagu soo baadho, loo mideeyo oo la isugu geeyo. Shirkaa maalintii hore de markaa ujeeddada uu lahaa iyo siyaasaddiisa iyo sida la rabo ayaanu guud ahaan ka warranay oo soo jeedinay. Kii ayaanu maanta rabnay si uu hore ugu dhaqaaqo hawshii loo gudagalo guddiyadii farsamada hawshaa qaban lahaa oo laamaha dowladda ka tirsan, wasaaradaha iyo hay-adaha ayaanu maanta u yeedhnay. Marka in hawsha loo hayn lahaa ayaanu isu sharaxnay. Shir kale oo weliba isla hawshaas oo aanu kusii xoojinaynana waanu noo qorshaysan yahay inaanu qabanno. Hawshan halkaasi kasii soconaysaa, waa midayntii xogta qaranka. Shirku intaas ku saabsan yahay oo maalintii horena aanu soo jeedintay keenay iyo fakarka aanu soo jeedino soo bandhignay, maantana aanu farsamo ahaan sidii loo qabanayay aanu ka hadalnay. Asalaamu calaykum.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamuud Jaamac Galaal, ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ay samaysay waxqabad la taaban karo.
Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda iyo horumarka ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Maxamuud Jaamac Galaal waxaana ugu horeyn uu ka hadlay.
Ha, waxaan arkaa waxqabad badan baan arkaa oo shaqo qaran ka mid tahay. Waxaan arkaa, eeg, marka xukuumaddu cusub tahay ee qorshe cusub la dhigo, natiijada qorshaha markiiba lama arko oo shacab weynuhu ma arko. Shacab weynaha waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato intay natiijada shaqada maanta socota, shaqada sanad ka hor socotay ay socoto. Marka xilli aynu ku xukunno oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland idhaahno waxqabadkeedu ama aad buu u sarreeyaa ama aad buu u liid. Saami qaybsiga waxay Soomaalidu tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Saami qaybsiga waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya tirakoobta iyo diiwaangelin wadagaadha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida loo ogyahay, gobolka Sool iyo Sanaag diiwaangelintu kamay hirgelin, oo meelo badan oo gobollada ka mid ah iyaa ama sanaaduuqdii laysku qabsaday ama aan layska diiwaangelin. Marka la ogaado tirada saxda ah ee gobolladaas iyaa si cadaalada saamiga guud loo qaybin karaa. Ila waxaa la rabaa proportion equality ama tiro isu dhiganta oo isu dheeli tiran baa la rabaa. Looma baahna maanta nin yidhaahda anigaa keligay joojinaya doorasho, ilaan dowlad iyo qaran baynu nahay. Wasiirada, ex wasiirada labadaba waanu wada shaqaynay. Iyagaa horta ay ku habboon tahay in la weydiiyo markay xilka hayeen waxaanay arrimaha u hadlaynin ee maanta ay iyagay ku habboon tahay. Wasiirada mid ka mida markii ugu dambeysay waxaabuu lahaa siyaasadda waan ka fadhiistay oo waan xanuunsanayaa, intuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hor fadhiistay. Sharciga caalamiga ah laba qodob baynu nimankaa isku haynaa. Iyagu waxay adeegsanayaan qodob la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity. Waxa weeyaan qodob sharciga adduunka aada u mudan oo u quwad weyn. Innaguna waxaynu adeegsanaynaa the right to self determination ama ummad waliba inay aayaheeda ka talin karto. Haddaba waxaa isweydiin leh labadaa sharci ee qodob, weliba teenu ahmiyad saray ku leedahay Qaramada Midoobay. Waa qodobka koowaad ee UN Charterka firqadiisa labaad ama maxkamadda caalamiga ee cadaaliga ay isla tagaan ee ay isku hirdootamaan. Keebaa guulaysta? Waxaa guulaysta the right to self determination ama ummaddu inay aayaheeda ka talin karto, haddii qodob jiro, haddii xadgudub xuquuqal insaan iyo xasuuq jiro. Markaa tiirka ugu weyn ee qadiyadeennu ku fadhido ee runta ah ee maatadii la laayay maalin kastaba xabaalo wadareedka laga soo guro lafahooda, inaynu nidhaahno waa dood liidato oo beesha caalamka la tegi mayno, dee innagay jab inoo tahay. Xisbiga ninka hanqaltaagaas iyo hankaasi ku jiro waa inuu xisbiga gudihiisa ka howlgalaa oo uu kasbadaa xubnaha xusbiga iyo golaha dhexe ka mid ah, oo uu hankiisa iyo himiladiisa iyo visionkiisa iyo siduu wax u doonayo uu dee ka dhaadhiciyaa. Marka anigu waxaan u arkaa wax weyn samayn mayso qofkaasaan doonaya ama qofkaa hala siiyo. Dee wax kubad laysu laada ama wax laysu dhiiba maaha oo sidaas. Arrintu waxa weeyaan waa arrin asxaabeed. Ninkii doonaya golaha dhexe ha iska soo sharaxo.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamuud Jaamac Galaal.
Bogga waa la afduubay. Sida loo afduubayna inan Ingiriiska jooga oo shirkadda Dahabshiil IT-ga haystay Dubay iyaa pageka markii horena ii aasaasay, passwordka hayay, markii dambena afduubay. Wuxuu doono weliba xukuumadda iyo uma badnee, inta badan wuxuu ku maagayaa Dahabshiiloo beri hore shaqada ka eriyey. Anigu inanku inuu sidaa u arbushan yahay maan ogeyn. Aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Iyo lawyer Ingiriiska intaanu isu raacnay u dhiibnay kiiska oo nidhi Facebook la xidhiidha. Iminkana booliiska iyo Metropolitan Policeka London iyaa arrintaa ku jira. Laakiin waxa ayaan darra ah, inankaa yaree arbushan waxaa dabada ka wada qaar aanu isku reernahay oo xilligii ololaha afkaarta xisbiyada asxaabta aanu ku kala duwanayn.
Ardayda ka baxday kuliyadda caafimaadka indhaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa xaflad ay ku sii sagootiyayaan, isla mar ahaantaasina ku maamuusayaan macalimiintii muddada dheer wax u soo dhigaysay u sameeyey.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sagootiyayey 24 arday oo dhammaystay waxbarashada caafimaadka, gaar ahaana daweynta indhaha, oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahan, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii sanad ka hor ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa ee baratay daweynta indhaha, waxa uuna ka waramay aqoontii uu halkaasi ka bartay iyo weliba waqti xaadirkani sida ugu shaqeeyo. Mid ka mid ah ardayda qalin jabinaysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay hayaankii dheere ee uu soo galay waxbarashadan uu maanta midhaheeda guranayo. Waalidiin, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaftii qiimaha badnayd ee xafladaasi kasoo qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadalla isugu jira duca iyo dardaaran. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Diiriya Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u soo jeediyey inay aqoonta ay halkaasi ka bartaan ugu shaqeeyaan dalkooda hooyo.
Dardaarankaygu waxa weeye, waxaa halkan usoo gashay inaad wax barataan, dabeedna dadkiina aa wax tartaan. Dhakhtarka waxaa laga rabaa inuu yahay qof tadawica, kaan lacag haysan caawiya, ka lacag haysta caawiya, laakiin ogaada dadka liita.
Axmed Goolcadde oo isagu ku hadlayay mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ardayda ku ammaanay hayaanka iyo dadaalkii dheeraa ay soo wadeen siday uga midhodheliyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta dhallinyaradan kusoo tabacday ee geedigaa kululay marayeen amba halgankaa ay soo mareen, maxaan ku rahdaayey, ku guntaday ee la halgamayey. Macallimiinta oo dhan, kulligiin sidaa oo dhan tihiin, waxa weeyaan, maxaan ku rahdaayey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan tan oo kale iyo tu kale oo kasii qurux badan iyo kuwa soo socda oo dhan ka wada mid baynu nahay. Allahayna gaadhsiiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta aan afka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kusoo dhaweeyey saaxadda bahweynta caafimaadka, waxaana u rajeeyey guul iyo
Hore waxaan u taaneedeynayaa dhammaan ardaydan qalin jebisay maanta ee 40 sannadood ee kulkulul soo martay, ee hawsha adag ee la yidhi ay dee halkan ka sheegeen ee ka qirteen soo mareen. Waan u tahniyadeynaya, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa barateen ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ummadda ha idinku barakeeyo, cilmigiinana ha u barakeeyo ummadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay dowladda Somaliland maanta inay diyaar u tahay dadka caafimaadka ka soo qalin jabiya halka ugu sarraysa inay gaadhsiiso, ay gaadhsiin karto. Annagu haddaan nahay ururka mihnad, waxaan leeyahay commissionka ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka oo uu boardka ku jiro Doctor Cabdiraxmaan oo hadda halka idin kala hadlayay iyo dad badan oo kale oo run ahaantii khubaro ah, waxaan isleeyahay waa boardkii ama waa committeegii ugu cuslaa ee ugu qiimaha badnaa ee soo mara ka maanta la xushay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idin gardaadino, idin gacan qabadno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 24-ka arday ee dhammaystay daweynta indhaha, halka ay ardayduna shahaado sharaf ku maamuuseen macalimiintii kusoo tabcayay muddada dheer. Waa Sahib Cabdi Goolne, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dhulkii uu sheegay dhowaan in loo dhisi doono shaqaalaha dowladda.
Maxamed Axmed Cabdi, gudoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku bogaadiyey islamarkaana uu uga mahad celiyey sida uu mar kasta u garab taagan yahay shaqaalaha rayidka ee Somaliland iyo ballanqaadkiisii uu dhowaan sameeyey ee ahaa in goobo ay degaan loo samayn doono shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale waxa uu codsaday in goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo goobaha kale ee caafimaadka, shaqaalaha dowladda looga dhigo bilaash, maadaama uu shaqaalaha dowladdu mushaharkoodu yahay mid aad u kooban, islamarkaana aan ku filayn baahiyahooda nololeed.
Anaguna shaqaale ahaan waan taageeraynaa, anaguna shaqaale ahaan waanu taageeraynaa. Taageerada kadib waxaan ku daraynaa, horaan u gudbinay anagu warbaahinta aan hore ugu gudbinay oo ahaa qofka shaqaalaha ee u shaqeeya dowladda dee mushaharkiisu marka loo eego kiradii guriga iyo noloshii kale iyo tii waxbarashada midnaba kafeenayo marka loo eego xilligan noloshu iyo dhaqaalaha ay qaadanayaan ayna isu dheelitirnayn. Marka qeybtan guryaha dhulka la siinaya shaqaalaha waa salkii uu shaqaaluhu degayey, waa qeybtii ugu muhiimsanayd ayay nooga tahay. Qeybta kale madaxweynaha aanu qabanay arrintan, hadalkan aanu qabanay waxa weeyaan aan soo gaarnay masiirna madaxweynaha aanu mahadcelin kadib iyo xukuumadda, gaar ahaan guddi wasiirkii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada guddigood iyo wasiirka guriyeynta iyo howlaha gudda oo hawshaasi kule gacan weyn. Waxa weeye in aanu soo jeedino in aanu tusaaleyno xukuumaddii madaxweynaha si sharaf leh aan uga codsano in ubadka xoogaga dowladda u shaqeeya, madaxweynuhu iskugu dhafay oo dee mid kastaaba uu noqonayo ubadkii waddankan hadhow waxtari lahaa, in waalidiintaasi mushaharkay qaadanayaan ayna ku kafeyn karaynin inay ubadkooga jaamacadaha kaga saaraan. Halkaasi markaa ay keenayaan ubadkaasi inay dib u soo dhacaan oo ubadadii kale ay ka gaabiyaan ay saakood. Marka waxaan soo jeedinaa madaxweynaha ka codsanana inuu noogu dhiirido, noogu dhawaaqo in shaqaalaha caruurtooda jaamacadaha gala iyo xooga dowladda u shaqeeyaba, dalka u shaqeeyaba, maca ciidan oo dalka dhan waa wadiyey xoogii dalka u shaqeynayay, in ubadkooga laga bixiyo jaamacadaha oo dee ama miisaaniyad ha loogu daro ama kaalmo caalamiya ha loo daro ama qaaraan kale oo ganacsatada dalka inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dadka iyo maarata iyo nolosha iyo xoogaga dalka u shaqeynaya, rayid iyo ciidanba in laga qayb qaato ayaan waxaan soo jeedinaynaa halkan nagoogu mahadcelin madaxweynaha intaasina arrintaasina ay tahay arrin taagan.
Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dabadeed intaasi waxaa inoogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu warkan iyo warar kale ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararka waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.